As regards the Eastleigh 3, we are also progressing very well. We are able to identify the persons behind.
Waaxda dambi-baarista ee dalka Kenya, DCI, ayaa waxaa soo bandhigtay cadeymo hor leh oo ku saabsan kiiskaasi. Haddaba agaasimaha hay'addaasi oo hadlay ayaa waxa uu sheegay, waa Maxamed Amiin, oo maalmihii u dambeeyey laga dul sugayay in kiiskaasi dhan uu u dhaco, in kiiskaasi loo qabqabtay dad aad u tiro badan oo dhammaantoodba cadeymo laga hayo, dhowaana ay soo bandhigi doonaan. Inta maqanna waxa uu sheegay in dhowaan iyagana gacanta lagu soo dhigi doono. Haddaba dad badan oo horay sidan oo kale u baxsaday, muddo dheerna maqnaa, ayaa gacanta lagu soo dhigay, oo ka mid yahay ninkan hadda idiin muuqanayo oo dhowaan DCI ay soo daabacday, oo isagana qof dilay muddo dheer ay baadi goobayeenna gacanta ay kusoo dhigeen. Haddaba baaritaanada halkay marayaan, waa kan Maxamed Amiin oo arrintaasi ka hadlayo, aan wada daawan.
Those criminals. We are targeting at a gang of six to seven people, and we are zeroing in on them. So that is a matter we are progressing very well. As regards the Eastleigh 3, we are also progressing very well. We are able to identify the persons behind that heinous and reprehensible act, and we are closing in on them. So we are doing very well, and very soon you will hear from us. They will be arrested, prosecuted, and taken before court. So my appeal is that there should be no panic. There should be no cause for alarm at all, at all. Nobody is specifically targeting the female. And as for the criminals, we are very much hot on their heels, and it's just within no time that we shall be able to apprehend them, and they will be able to face the full force of the law. Thank you very much.
Thank you very much.
Intaas haddaan kaa soo laabano, laanta dambi baarista ee qaranka dalka Kenya waxa ay sheegtay in baaritaanada meel fiican ay marayaan, islamarkaana dad tiro badan loo soo xiray kiiskan. Haddaba kiiskan ayaa dadka Soomaaliya si weyn ay u baadigoobayaan oo dhursugayaan oo isleeyihiin, waa maxay sababta kiiskan ilaahay hadda loo soo gabagabayn layahay? Aaway gacan ku dhiiglihii shabakadan tirada badan hadda lasoo qabqabtay ka dambeeyey? Ninkan dadka inta badan waxay isku raacsan yihiin in xubnaha bini'aadanka uu ka ganacsan jiray. Dadka qaar waxay ninkan waa dadka shayaadiinta caabudo, oo waxaa weeye waxaa la faray dhiig inuu daadiyo, waxaana kugu daliil ah inuu dilay xaaskiisa oo uur leh, ilmo asaga uurka loogu siday iyo xaaskiisii inuu labadii mataqaana inuu horay uu dilay, haddana uu dilay mataqaana gabdhahan iyaga ah waxba aan garabsan. Haddaba marka laanta dambi baarista dalka Kenya shaqo adag bay mataqaana ayay haysay tan iyo markii ay arrintan ay soo baxday ee ku saabsan kiiskan isaga ah. Baaritaano tiro badan bay mataqaana iyay wadeen. Baaritaanadaasi ay wadeen buu kan hadda Maxamed Aamiin oo hay'adda u weyn iyo mataqaanaa uu u xilsaaray kiiska isaga ah. Weliba isaga wuu maqnaa, hadda dhowaan buu mataqaanaa imaaday, laakiin kiiskii gacanta ayuu ku hayaa. Waxaa weeyana meel fiican buu mataqaanaa ayuu marayaa, dhowaan waa lasoo gabagabayn doonaa. Marka kiiskan iyan hor cararin, kiiskan iyana hor cararin, ee aan ka dhur sugno dowladda inta mataqaanaa ee kiiskan ay kasoo dhamaystirayso. Dadka qaar waxaad moodaa deg deg aad u tira badan baa ku jira. Sababta loo soo qaban la'ahay waa maxay? Maxaa ma la keeno, ma la dilo, ma waa lasoo qaban. Waxaa weeye Kenya qofka dembi ka galo inta badan waxaa weeye waa lasoo qabtaa. Sida hadda ninka hadda idin tusayey, muddo maqnaa, laakiin ugu dambeyn gacanta lagu dhigay, waa lasoo qabtay. Dad saasoo kale mataqaana tiro badan baa jira oo intee baxsadeen lasoo qabtay. Marka ninkan isaga ah ha dhuumaaleysto, ha dhuudhuunto, ha waxeeyo oo lasoo qaban. Kow, dembi weyn buu horta yuu galay oo Ilaahay ka galay, oo waayo naf Ilaahay xarimay in la diluu dilay. Labo, waxa uu sameeyey in uu jarjaray oo mataqaanaa uu silac uu u dilay. Xitaa xoolaha markii la dilayo diinteena waxay nafaraysaa inaan midida la tusi karin oo laga qarinayo, weliba mididii lasoo afeeyo oo iyadoo si fiican loo afeeyo hal mar lagu waxeenayo. Ninkan wuxuu ku sameeyey jirdil iyo suu mataqaanaa meel oo garaacayay oo waxeenay ku dilay, nafta ku silciyey. Ilahay nafta ku silciyo ninkaa isaga, nin fiican mataqaanaa maaha. Waxaa kaloo uu sameeyeyna dalkii uu joogayna dembi buu ka galay, dadkiisina dembi buu geliyey.
Dadkiisina dembi uu geliyo, reer hebel baa mataqana wax sameeyey baa mataqana yaa laleeyahay, dembi uu mataqana bartan ka geliyo. Marka waa nin waxaa weeye maanta dhan uu u eersanayo aysan jirinba. Dowladda dembi uu ka galay, dadkii Soomaalida oo dhan dembi uu ka galay, qabiil uu ka dhashay dembi uu ka galay, hooyadii aabihii dembi uu ka galay, cid uusan dembi ka gelin maanta mataqaanaa malaha. Meel uu ninka uu eersanayana ha yaraatee ma jirto. Qof maanta ku difaaci karo qabiil iyo qabyaaladda ma jirto. Waayo qabiil waxaan ugu difaaci karin ina abtidii yuu dilayba, adiga ma kuu dhixi? Marka ilmihii uurka loogu siday buu dilay, wiil ilmihiisi buu dilay. Marka qofkii ilmihiisi dilay, marka adiga intee joogtaa? Marka adna wuu ku dheereynaya, wuu ku dilaya. Marka in ha yaraatee wax naxariis ah oo uu ninkaas uu kuu dayay malaha. Dowladda waxay sheegeen dad tiro badan in loo soo qabtay. Dadka tirada badan way kala duwan yihiin. Dad dembi ma gelin oo waxaa weeye wicitaan ninkan uu wacay ama howlo kale uu ka rabay markaa lugta la soo gashay oo lagu qabtay, waa la baari. Kadib dadkaas aan dembiga aan gelin ee wicitaankaas guud uu ku dhacay waa la sii daynaya. Dadna waa dad sheekadan iyada ah wax ka waday, iyaga kuwaas waxaa weeye waxay marayaan wadadii cadaaladda mataqaana ayay marayaan. Nin kasta iyo dembiga intuu u joogay waa la arkayaa. Marka waan ka dhursugaynaa dowladda. Dad baa sheeka been abuur ah baraha bulshada mataqaana ku faafinaya, muuqaallo iyo waxyaaba aan jirin oo aan joogin oo meeshan aan xilligan la sheegin baa la sheegaya. Hadda nin baan ku arkay xala soo leeyahay dambiyihii baa lasoo qabtay, Camerog baa laga soo qabtay, Citizen mataqaana soo qaatay muuqaal hore oo ay baakin ka warramayaan wuu soo qaatay. Dadka waa la daawanayaa marka, laakiin isagana wuu og yahay inaysan waxba ka jirin, laakiin wuu marin habaabinaya dadka. Marka kiiskii buu marin habaabin qofkii ku sameynaya. Taana mataqaana wax fiican mataqaana maaha. Kiiskan isaga kiis aan marin habaabin karna mataqaana maaha. Waa kiis cadaalad loo doonayo, waa kiis gabar masaakiin ah oo hooyo ah iyo carruurteeda lagu baabi'iyey. Marka haddaad marin habaabiso, adigay kuu soo noqonaysaa berri, adiga ayay kuu soo noqonaysaa, qoyskaada la baabi'in adiga. Marka waa inaan si sax ah oo Soomaalinimo ah inaan kiiskan mataqaana uga hadalno, waxyaalaha buunbuuninta iyo fikirkaada si adigu kula yahay inaan ku darin. Waa ninkaas hadduu fikirkiisa sida ay tahay uu ka hadlo, dee xaalku mataqaana ma wanaagsanaanayo. Kiiskan marka halkaas mataqaana ayuu maraya. Maanta waa aragteen laanta baarista halkaas hadda soo hor istaagay TV-yada, ka hadlay dhacdadan sida u dhacday iyo dadka loo soo qabqabtay intaba. Meel fiicanna kiiskan uu marayo, dhowaanna mataqaanaa lasoo gabagabayn doono oo loo soo gudbin doono ummad Soomaaliyeed kiiskan isaga ah iyo dadkii ka dambeeyey. Intaasaan kusoo afmeerina barnaamijkan. Daawadayaal, la wadaaga saaxiibadii.